Koobkan oo tirsigiisu yahay midkii saddexaad, kaasi oo dugsiga sare Al-Najaax Secondary School sanad walba xilligan oo kale u qabto ardayda wax ka barata, ayaa lagu soo gabagabeeyey garoonka kubadda cagta ee Almacruuf Stadium. Waqti dheer kadib oo uu soo socday koobkani ayaa ugu dambeyn waxaa ku guuleystay kooxdii matalaysay kalaaska Form 4A, iyada oo dhigeeda kalaaska Form 4B uga badisay 6-4 gool. Ugu horeyntii, mid ka mid a macalimiinta iskoolka ayaa ka warbixiyey ujeedka sanad walba koobkani loogu qabto ardayda dhigata iskuulka.
Midda koowaad waxa weeye in kor loo qaado oo la horumariyo xirfadda kubadda cagta ee ay leeyihiin ardayda dhigata iskuulka Najaax. Midda labaad ama qodobka labaadna waxa uu noqonayaa isdhexgal inay u noqoto ardayda iskuulka dhigata, oo run ahaantii lagu mahmaaho "Baro sboortiska, bulshadu ha ku baratee." Qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay in la ilaaliyo waxa weeyaan badqabka jireed ee ardayda dhiganaysa iskuulka, maadaama aan wada ogsoonnahay in ay mahmaah ahayd "Caqliga wanaagsani waxa uu ku jiraa jidhka wanaagsan." Sannad walba waxaa koobkan xilligan oo kale loo qabtaa in ardayda la mashquuliyo, laga mashquuliyo waxaan iyaga hadhow aan wax u keenayn, sida maandooriyaha iyo afkaarta khaldan oo kale.
Dhinaca kale, kulanka kama dambaysta ee koobkani ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka iyo macalimiinta iskoolka, madaxa tartamada xiriirka kubadda cagta ee maamulka Puntland Mustafa Majacase, gudoomiyaha sboortiska gobolka Bari Muuse Wod iyo macalinka xulka gobolka Bari Maxamed Cunaye, iyaga oo dhinacooda si isku mid ah u bogaadiyey iskuulka Najax Secondary School.
Tartankan wuxuu ahaa tartan sanadla ah oo sanad walba la qabto. Sidaa la socotaan in ardada manhajka waxa uu dheer waxaa jira wax la yidhaahdo extra curriculum activity, oo ah manhajka aqoon dheeriya oo nashaadaad ah, hadday ahaan lahayd nooca sportiska iyo noocyo kala duwan oo iskoolka laga qabto. Iskoolku si joogto ah ayuu sanad walba u qabtaa si loo helo arday aqoon ahaanna u dhisan, jidh ahaanna u dhisan. Caqlu saliim fi ljismi saliim.
Waxaan aad u bogaadinaynaa maamulka dugsiga iyo macallimiinta iyo waalidiinta dugsiga iyo ciyaartoyga dhammaantood isku xidhan oo xilliga fasaxa ah dhallinyarada ku jihayay sport meel kale meeshay ka aadi lahaayeen. Marka taas waad ku mahadsan tihiin. Waxaana rajaynaynaa iskuullada kalena waxbaa dheer tihiin dhinacii aqoonta iyo dhinacii isboortiga, labada isku darsateen. Waxaan filayaa top 10-kana dee dhowr jeer horaas Puntland oo dhan u gasheen, taasina waa waqtigii juhdiga geliseen. Marka waa inay hambalyaynaynaa. Form 4 A na waxaan leenahay hambalyo, Form 4 B na waxaan leenahay haniyan. Waa wada guulaysateen, dugsiguna waa guulaystay. Halkaana insha Allah ka sii wada, guul iyo horumar baan u rajaynaya dugsiga sare ee Najax.
Runtii waxbarashada iyo sboortisku waa isku xiran yihiin. Maamulahana waxaan ku bogaadinayaa runtii xaqiiqdii in wakhtiga fasaxa ah inuu iskuulka keliya uu yahay oo dhallinyaradiisa dhiirigelin iyo koobab qurux badan oo runtii u soo agaasima. Waxaan rajaynayaa iskuullada kale oo Puntlandna, gaar ahaan gobolka Baran, inay kaga dayan doonaan insha Allahu tacaala meeshii ay dhallinyaradu wakhtiga ay fasaxa yihiin ay waxyaalo kale ku mashquuli lahaayeen in isboorti lagu mashquuliyo. Annaga ka maamul ahaanna insha Allahu tacaala iskuulka, gaar ahaan iskuullada dhammaantood, gaar ahaan iskuulka Najax, waxaanu kala qayb qaadan doonaa wax kasta oo runtii ay uga baahan yihiin dhanka wasaaradda. Mar kastana wasaaradda dhinaca ciyaaraha wax ka go'an inay runtii qayb ka noqoto horumarka ciyaaraha wakhti kasta iyo goob kastaba.
Iskuulka Najax waa iskuul caan ku ah nashaadaadka iyo ciyaaraha. Ciyaartoy badan oo gobolka iyo kooxaha heerka koowaadba anfacayna ay ka soo baxeen. Marka waxa weye insha Allah waxaan maamulkana ku boorinaynaa in ay shaqada baahsan oo ay u hayaaniin oo dhanka waxbarashada leh oo nashaadaadka leh oo isku xirka leh oo dhallinyaranimada leh inay usii hayaaniin baan insha Allahu biidnillahi kariim rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in ay shaqadaas sii wadaaniin.
Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahal Cable.
Ku soo dhowo macmil adeega eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.
Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.